Nin Sacad Muuse ku xiga oo mid waa ina Cabdidheere, waa Maxamed Cabdidheere. Wuxuu xaq u leeyahay inuu istaago oo uu la tartamo ina Kaahin. Haddana ina Cabdidheerena ninka kula tartami karaa waxa weeyaan odayga yaraaye, maxaan ku rahaa, maaliyaddana ka shaqayn jiray, Samaale weeyaan. Ninka Samaroon booska afraad baabuu fadhiyaayo joog, waa Saylici buu ahaa. Saylicina wuu ka tegey. Booskii Saylici qudhiisii in qof la soo geliya soo muhiim maaha, ilaan kursiga afraad buu fadhiyay Saylici. Saylici mar haddii uu meeshii ka baxayna, anaa qaldane, waxaa soo galay Saajin. Haye, soco, Saajin baa ku jira ha.
Maama, kulli markaa hadalka dulucdiisa marka aan usoo daadigno, xisbiga Kulmiye maanta nimankii shalay waxaa la yidhi nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Shalay toole xisbiga Kulmiye bari waa laga soo dayacay. Halkii la soo mariyeyna waa la ogaa. Marka Kulmiye maanta bari in talo uu ka sugo ama uu maanta uu talo ka sugo horta mid taalla maaha, mid la sugayeyna maaha.
Odayga soo qabo, odaygii ku yidhi soo qabo ku leeyahay odaygii markii hadlayay.
Waa kii?
Odayga waxa yar casuu saareen labada qof ee malaa faraawil.
Dee sawkii waxbaba ku hadli waaye, iska tegay isagu.
Waa uu ka dhacay markii.
Markaa maama, haddii aan ku socdo, maanta aniga waxaan ku talin lahaa keliya ta xisbiga Kulmiye golaha dhexe inay deg deg ay u shiraan, guddoomiye cusub oo ololihiisa iyo xamaas iyo siyaasadiisa ay mid hufan ay tahay, oo qof maaragtay siyaasi aragti dheer leh, sababtoo ah dadka maanta labada xisbiye kala joogaa, guddoomiyeyaasha xisbiyada kale waa niman siyaasadooda iyo politicalkooda uu aad u sarreeyo. Markaa nin raggaas u dhigma oo siyaasad kula tartami kara in xisbiga golaha dhexe laga soo saaro.
Eegeg hadda ii kaadi. Iminka Maxamed Kaahin waxyaabaha lagu aad loogu sii dhaliilaya waxaa ka mid a wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Wuxuu joogay markii Laascaanood la soo gelayey, Laascaanood buu joogay, hudheelka Xamdi buu deganaa. Isagaa fasaxay in ciidamo iyo hub iyo dad iswataa ay magaaladii soo geli karaan, dabeetana dadkaana magaaladii looga baxo. Ila dadkii ubax may beerayne, waa kuwii dee maamul yaroo kooban samaystay, waa kuwii dagaal riday, xaaladii ay faraha ka baxday. Halkaa maalintuu ku faylgaroobay, horta inuu wasiirka arrimaha gudaha iska casilay ahayd baa layidhi. Ninka isagoo wasiirkii arrimaha gudaha halkaa kusoo faylgaroobay, maanta guddoomiye xisbi muxuu ka kordhin karaa? Dadka ma isku keeni karaa? Waa taad su-aashu taagan tahay ee xisbigii loo leeyahay ha la qabto doorasho, xisbigu leeyahay xisbigii aynu badbaadino, xisbi cudud leh oo xisbigan talada haya la daraja ha noqdo, la xisaabtama. Waayo bacdamaa uu xisbiga ka ah iska yahay isagu kolomaraan. Waa taatan laga hadlayaa, habar yaro.
Fahmi kulley horta maalinta talo marna waa maalinta sheegtay Maxamed Kaahin. Maanta haddii maalinta xilka uu iska casili lahaa, waxaa laga yaabaa maanta sumcadiisu intaa ayna ka sarreyn lahayd oo qiimo ka weyn ay lahaan lahayd. Marka kulley waxaan filayaa Maxamed Kaahin sababta ay dadka kale ay usoo riixayaan ee ay u wadaan xisbiyada kalena oo la xisbiyada kale ay wadaan baa jiro Maxamed Kaahin lagu wada booskan inuu galo oo si maaragtay inuu xisbigan
Xisbiga waxaa jira imika eeg, waxaa jira qofku odhanaya waryahay Xamse hee oo barnaamijkaad ka hadasay, qof baa cay kuu soo qoray, miyaanad arag? Isagaana intuu magac kale kuu saartay buu kuu soo qoray. Waa isaga qudhiisa qofkan kule ayaa kule maanad bayjkaagaba eegi, qof baa ku soo caayay, isagaana ku soo caayay. Qofkan kugula talinaya shirweynaha dib u dhig inaad naafowdo ood baaba'duu doonaya. Maxamed Kaahin fursadda labaad ee seegtay waxayd inuu iscasilo maalintii ciidanka la laayay ee la qafaashay ee dhiidu istaagtay, maalintii inuu iscasilaana meeshay taalla. Runtaa wanaagsanay. Ku socda, yaanan dooda idinka qabsanay.
Faadumo, Faadumo.
Oday soo dhaweyna, oday ma soo dhaweyna, odayow.
Faadumo.
Oday soo dhaweey, Faadime, oday soo dhaweey.
Haye.
Bartaas su-aalan kaa weydiiya adigoo raalli. Xukuumadooda markaa ma u habboonayd inay iscasisho inta Maxamed Kaahin gaar u soo qaadanayso berigaa dhacdooyinka dhacay?
Maya, isaga wasiirkii arrimaha gudaha isaga ahaa. Ka tag waxa kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidamaduba inay iscasilaan labadaasay ahayd ee maalintaa. Laakiin haddana muhiimaddu waxay isla wasiirka warikaadi de qabyaalada ayla soo gelin ooyo de cadaaladdan meesha naga duudayna. Wasiirka arrimaha guduhu adduunka wuxuu isku casilay qof homelessa oo waddo hurday oo barafkii dilay buu iska dhigay xilkiiba. Uu yidhi aniga xilkaa gabay bacdamaa uu qofkaasi barafkii dilay, waayo inaan go iyo buste iyo meel dugsan gooye. Warshad dharka samaysaa duntay, wasiirkii arrimaha gudaha iscasilay, waabuu isdeldeli gaadhay. Waryaahe, War qofku inuu xilkiisa gartaa waa waajib. Marka labadaa maalmoodba waa shaabad ku taalla hooyo, wax la tiri kara maaha, wax la tari kara maaha maalintii ciidanka.
Maamo, bal waxaad weydiisaa oday taliye, oday taliye, waxaad weydiisaa Maxamed Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin ma Somaliland buu wasiirka arrimaha gudaha u ahaa?
Dhamayso horta.
Ma wasiirka arrimaha gudaha Somaliland buu ahaa mise Hargeysa?
Xamsow, dhamayso.
U kaadi, Xamsow.
Horta dhamayso, Xamsow, markaad dhamaystaan waa kugu xigaa insha Allah, haddii Ilaah ka dhiga. Iska dhamayso, waan kaaga jawaabi doonaa su-aasha ilaah.
Adiga odayay ku taagan.
Hadal may hadal, hadal.
Adiga odaya.
Okay, haddaba anigu hadalkayga ma bilowdaa bilow ilaa dhammaad ma dhamaystiraa? Su-aalaha ay weydiinaysaana ma ka jawaaba markaa idinkoo iga raaliya?
Hana dheer, dooda waynu googoosanna, soo gaabi, ilan dad baa inala saaran habe.
Aad ba umahadsantihiin. Horta bulsheena reer Somaliland la yidhaahdo uma baahnin cidna kala gurto oo dhexdeena ka dhex shaqaysata. Hogaamiyeyaasha marka la taagan yahay, bulshaduna hogaamiyeyaasha inay toosiso hadday qalloocdaan baa loo baahan yahay, oo aynu golayaasha siyaasadda lagaga doodaya ka toosino. Haddii iyagu dhegta intay wax inooga soo sheegeen qabyaalad ay naga soo dhaadhiciyeen masraxyada la nimaadno, wuxuun baynu qaribaynaa, waxba hagaajin mayno. Qofka bilowaadmiga hogaamiyihii waa bashar, wuu khaldami karaa, laakiin marka la dhaa ka daa waxaas waa khalade, wuu istaagayaa. Innagu haddaynu bulsho nahay, qabyaalad iyo wax la halmaalay yaynaan ku dhaqmin. Xukuumadda anigu beriga
Joog waryaa, odayow joog. Adiga laftarkaaga iminka qabyaalad noola tuuba raacayo, cid baa difaac u tahay. War ninka haddii lagu yidhi maalintu awoodda lahaa ee dalka oo dhan uu wasiirka arrimaha gudaha u ahaa, hadday tala ka hoostay inuu iscasilehe, maalintii ciidankiisii wax la qafaalay iyo wax la laayay laga dhigay iyo wax soo jabayna inuu iscasilo, kaalintaa mid kala fadhiista yahay. Waar ninkii intaasoo meelood gabay maanta muxuu ka qaban baa lagu leeyahay guddoomiye xisbi haddii dib loogu doorto? Bal yaaman haba loo doortaba, shirweynihii ha qabta haddii la yidhaha, ma dembi baa? Difaac baad adiga ii galaysa.
Faaduma, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Ra'yigaaguna runtii waa muhiim in la tixgeliyaa. Anigu laakiin id su-aashaadi weydiisay waxaan u hayaa in ay xukuumadda berigaa jirtay dhaleecadaa wada lahayd, waayo iyadoo soo gelays, iyadoo ciidamo Soomaaliya hubaysanay soo gelayaan bay nagu lahaayeen waxa soo gelaya, maxaan ku dhahdaye, ciidankii qaranka soo dhaweynayay nagu lahaayeen, maxaan ku dhahdaye, ergadii Dhulbahante afkooday ka lahayn. Dilkaasi Maxamed Kaahin muu ahayna, dee gaashaandhigu ahaa. Marka anuu dhaleeca markay noqoto, dee xukuumaddii baan u hayaa, qabiilla ku hadli maayo, caqli saliiman ku hadlayaa. Waayo dhaliishaan u hayaa waxa weeyaan tamaanta iyaga gudahooda taaganay isku haystaan waa mid ay qaranka Somaliland ku waxyeeleeyeen runtii. Maanta Ciraa haysta, Ciraa hadduu hogaamin fiican la yimaado waa taageeraynaa, hadduu qalloocdo halkaas ka baxayo waa kasoo horjeesanaynaa. Waanu taageersanay inuu shalayta soo baxayo. Darhaato markii la dooranayay, maxaan ku dhahday, Maxamed, ninka la yidhahdo Muuse Biixi, waa taageersanayno, sacabkaan u tumaynay, laakiin markuu qalloocday waanu ka hadhnay. Maanta Ciraanu sacabka u tumaynay markii la dooranayay, hadduu qalloocdo waa ka hadhaynaa. Midna aabbahayo mu dhalin. Annagu bulshaanu nahay reer Somaliland oo dalkan iyo dhulkan iska leh. Ninku wuxuu noo qabto ayuu nagu leeyahay. Waxaan u arkaa haddaan aragtideeda ka hadlo inuu xusbigan Kulmiye wakti waktiyada ka mida doorashada dambe, haddii Ilaah ka dhiga xusbiyada, inuu hawada ka bixi doono. Waayo waxaa yidhi hal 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 maxaa yidhi, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waxaan arkaa Kulmiye inuu dalkan iyo dadkan aan kuu dhameeyo horta hadalkayga.
Odayow raalliya, horta raalli noqo odayow. Waxaan kuri xisbiga horta xaaraan maahae, waa xalaalo, waa xisbiyada sharciga ee waddanka ka jira.
Dee waxaan u socdo
Hadduu iminka gudihiisa naafeeya unbaa laga hadlayaa. Haddii shalay toolaa xukuumad halo.
Hadalkayga ambiya dhici baad dhegeysatay horta. Kelmadda waxaan ku keenay baad meel duluc baan u socday.
Haye, bal Hadlin lahayna dadka waqtina wuu wada eryanayaayo, dadka laftarkooduna inaan ay maaliyar sugo halkaa iigu yar qaba inanta aan ka hadlina hadday hadlayso yaa inantaa.
Ma wateeda ka qaadinay udaa hadalka, ilaa hadalka nin baa wataa deere.
Waaye, ku soco, adigaabaan islahaynaa hadday meel ku degdegayso ismaha kuu dambeeyaan islaa ku soco.
Faaduma,
Hayo, oday oo dhamaysto hadalkaaga inaadeer.
Adigu muud yar kala damay.
Faaduma, Faaduma, adigoo raalliya, qofku markuu hadalka bilowdo ilaa intuu dhammaynayo in loo daayaabaa fiican, si dulucda hadalka uu u gaadho qofkaasi uu yidhaahdo u gebagabeeyo dooda, adigoo naga raalliya.
Saarana hadalkii soo koob, waddadiisiina qaadsii.
Iminka waxaad leedahay hebel baanu doorannay, hebel haddaanu fahmi weyno waanu ka tegaynaa. Qodobkuna taa maaha. Waa xisbigii Kulmiye oo la doonayo doorashadiisii golaha dhexe in la qabto. Waa 2016-ka dib ugu dhigay buu yidhi inakaahay iyo dib ha u dhigina, ka soo horraysiiyo aynu ama adiga dib ha lagu soo duurto ama qof cusub ha fuulo oo xisbigii cududlihi de ha sii socdo. Waa taata laysku haya. Taa habar yar ii aad haddaan ku qaldanahayna ii jawaab.
Maya, horta waa ku salaamaya marka horeyso. Dee ra'yigaagu waa muhiim in adeere kaygana inaad tixgelisaa runtii waa lagama maarmaan. Qofkuna doodiisa inuu dhamaysto waa lagama maarmaan. Dad badanna wayna sugayaan oo halkan kayibay ku jiraan. Waan soo gebagabaynayaaye, kelmadda aan leeyahay hal xaaraan iyo nirig xalaala ma dhasho waxa weeyaan Kulmiye markiisa horeba kumuu habbooneyn hogaaminta dalka, si khalad kusii ku yimid. Weliba kooxda imika hogaaminaysay maantana iyagii baa dib isugu soo noqday, waanay burburayaan haddii Ilaah ka dhigo. Taanina Kaahiniya waxaa timid, maxaan ku dhahdaye, iyo imika kursigan iyo doodanaa timid. Maxamed Kaahin qayb ka midi waa kuwa kule kumeelgaadh buu ahaa. Maxamed Kaahin kumeelgaadh buu ahaa mise si rasmiya Burco loogu doorto markii la dooranayay? Si rasmiya Burco loogu doorto guddoomiye xisbiga weeyaan. Ma kumeelgaadh buu ahaa?
Meelgaadh buu ahaa.
Su-aasha kumeelgaadh mu ahayna, guddoomiye rasmiya loogu doortay. Maxamed Muuse Biixina musharaxa xisbiga Kulmiyaa loo doortay. Sidaasay kala ahayd, gudoomiyaha xisbiga Kulmiyuu ahaa.
Gudoomiye
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye maanta oo muxuu ahaa kii Muuse Biixi lagu doortay inuu musharax noqday, isku sharaxay, miyaanu shir rasmi oo aanu ahayn, maxaa ku dhahday, xisbiga ee Burco ka dhacay inaad miyaanu ahayn?
Ma ahayna, wuxuu
Ma halkaynu uga jeednaa?
Eeg, wuxuu ahaa shir loogu talagalay in wax laysku sii hagaajiyo hadduu xisbigu soo noqdo, oo maxaanku rahdaayey, madaxweynuhuna musharax yahay, guddoomiyuhuna ku meelgaar yahay, si maaragtay markuu talada ay ku soo noqdaan xisbi loo qabto shirkii golaha dhexe. Marka iminkana waxaa loo baahan yahay waa kii golaha dhexe, wax kale maaha. Xisbiyaduna way wada taallaa dhammaantood. Kaahna muu qabsan, Wadanina muu qabsan.
Ma xisbi kastaa markay sharaxaad noqoto walaalo, waa runoo xisbi kastaa wuu leeyahay, dee mudduu leeyahay inuu ku qabsado shir golaha dhexa ah, guddoomiye lagu doorto, musharaxiina lagu magacaabo. Waa ku ogolay, taasoo way jirtaa. Laakiin maanta Maxamed Kaahin oo shalayto guddoomiye lagu doortay in laydhaa maanta kumeelgaadh buu ahaa, miyaad hadlaysa Faaduma? In laydhaa maanta kumeelgaadh buu ahaa, dee runtii inaad anigu kelmadaasi
Dee kumeelgaar baa muu diida, dee maalintii muu diido uu yidhaahda anigu kumeelgaar ma yihi. Wuu ogolaaday inuu maalintii kumeelgaar ahaadee. Iminka maalintii 5 sano haddii loo dooran lahaa, horta ii kaadi, maalintii 5 sano haddii loo dooran lahaa
Tee inaan anigu guddoomiye rasmi aan u haystaa
diyaariyaaba ma jirto.
Hadalka isku celcelina ma dhigto odayow.
Walaal qabso, qabso, walaal qabso.
Haa, halkaa Faaduma waxay leedahay ninka la yidhaahdo inanka kumeel gaadh buu ahaa, kumeel gaadhnimo aan loo doortay.
Buuqaasi yuu ka agbaxaya? Buuqaasi qofku ka agbaxaya muudka gal.
Taa idinka khiyaamo waday haddaad haydan tiimkan haddeer ka soo horjeeda ina Kaahin, khiyaamaad wadeen daynaadeen markaad lahayd kumeel gaadh baa kumeel gaadh ma wahayna. Wuxuu ahaa guddoomiye dhammaystiran xusbiga golihiisa dhexaana doortay. Muuse Biixina musharax baa laga dhigay. Dastuurkuna wuxuu u ogol yahay ninka shahaadada xusbiga sita inuu go'aamiyo xusbiga wixii kusoo kordhaya, wixii ka baxaya, waqtiga golaha dhexe la qabanayo. Cidda liisanka u haysata ee midida daabkeeda haysata maanta waa ina Kaahin. Haddaad shalay islahaad u meel gaadh ka dhig, maanta isaga unbaa maxay tahay shahaadada haysta. Ku xisaabta Faaduma, ku xisaabtan, isagaa shahaadada haysta, isagaa midida daabkeeda haya. Xilliga uu go'aamiyo inuu golaha dhexe qabto isagay ka go'da. Cidda uu bedelaya, cidda uu keenaya isagay ka go'da. Guddoomiyaha xisbigu waa isaga. Cabdi Muusena hadduu musharaxnimadii ku dhacay, dee ima dhicina kahay, xisbigiisu wuu soo baxay, guddoomiyana wuu ku soo baxay. Okay, marka waxba ha ku walaacina, meel kale uga wareega.
Ina maqal madna maqli, ma kuu yar jawaabnaa? Naa shirkii Burco muu ahayn baan ku yidhi de mid golaha dhexe laysku dooranayay. Wuxuu ahaa mid doorasho loogu diyaar garoobayo oo laysa sii habaynayay buu ahaa. Ishabays iminka haddaad laxooxda isku sii habaysood saxni ku gurtay inaad qofkii oga ridaa, sow kale laba maaha. Maxaad isu qaldaysaa? Waxa weeyaan shirkii golaha dhexe lama qabanin.
Siyaasad iyo boorsha kala saareed.
Dee waayo, imika waxaad haddaba waxaad tidhaahdaa haddii isaga dib ha loo soo doorto, labada taasaa kaaga sokayse. Boorashka ila waynu wada qasanaayo, adna waad qasataa, waad cuntaana waan cunaaye. Moor imika boorashkii goorma cay noqday? Saw kii qaxoontigu ina siinaya aynu dhulka ku guranayna qaxoontiga.
Nayaa de qabyaalada.
Siyaasiyad weyn baad ahayd, arrimaha falaqaysaad ahayd, halkaa kusoo guryo noqonin. Eeg, siyaasadada ha isaga dhiman adigu. Halkaa inanka isaga xusbiga u ah, maxay tahay, maandhay u haysta, isagaa haysta, maxay tahay, shahaadada xusbiga isagaa.
Egadaa dood iyo muran baad wadaaye. Anu waxbaa la kala faa'iidaystaa meesha, in la doodo la murmo maaha. Siday imika aniga ina Kaahina ikaadi, aniga ina Kaahina aabbahay ma dhalin, Muusena aabbahay ma dhalin, kan joogana aabbahay ma dhalin. Waxa weeyaan macnaha inuu xisbigu maanta shirkii golaha dhexe u taagan yahay un baanu ka hadlaynaa. Ina Kaahina yidhi muddo kordhin baan u sameeyey oo 2 sano ayaan dib u dhigay iyo iminka qabo. Taas weeya waxay doodu taagan tahay. Qofka haddaad adigu la jeceshahay wax eegada dhegayso, qofka haddaad waxa la jeceshahay waxa kuu muhiima dee TikTok baad igala hadlaysaaye soo duub oo waxaad tidhahdaa islaantaa Faaduma ku fadhi xun oo ina Kaahin, annaguna halkaasuu fadhiya ka tegi maayo, laakiin dadka buuqa naga gelin waa ku soco.
May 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 May, taasi ma jirto horta. Maamay, maamay, ma jirto. Guulooda balyarka engineer, mid baan kuu sheegay horta, maamo.
Haye.
Dadkan horta eeg, waxay Soomaalidu waxay tiraa kur waayeel waa wada indho. Horta waxna bahalkii hadda difaac bay ugu soo gelayaan. Horta bartan waa bara bulshadeed, adigu mawduuc gaara inoo wadaa, dood wanaagsan waa inoo wadaa, laakiin wixii mawduuca ka baxsan dhinaceeda eeg. Anigoo markuu aniga iska kaa hubsaday aan yidhi horta waan markaasaan khadka soo galay, markaasaan yidhi waa ta maamadu soo fadhidee, tol maanta maxaa laga hadlaya? Waad ii sheegtay qodobkii, waan kula qaatay. Haddaba waxaa jirtaa Somaliland doorashaa ka dhacday. Doorashada ka dhacday waxay tii madaxtinimada iyo tii xusbinimada ka dhacday. Tii xusbinimada iyo tii madaxtinimada markay ka dhacday, wax tii haddaba gola hadhay taan meesha iga maqnayd oo iminka aniga ii iftiintay horta waa taa.
Haa, tii golaha maqan iminka eeg iminka tusaale ikaadi iminka xisbiga Wadani doorashadu berigii u fadhiistay ma ahayn doorashadii golihiisa dhexe.
Tii golaha
Wuxuu u fadhiistay doorasho u diyaargarow doorasho oo Xirsina guddoomiyaa loo sii doortay oo macnaha dee aan sharci buuxa haysan. Weliba madaxweynuhuna wuxuu yidhi anigu anaa madaxweyne u taaganoo musharax baanay. Tii baa laysla qaaday si biriishka sallaanka siyaasadda loo koro, tiina way ku soo baxeen. Shirkii golaha dhexaa loo taagaya iminka dhowaan in la qabto. Waad ogtoo Kaahna mabuu qabsan siduu xilka u yimid oo waaba cusub yahay. Cidda markaa ka hadlayna waa taa waxaan ka hadlaynaa.
Imika aniga taa ii iftiintay horta maamo, eeg, taa ii iftiintay golihii eeg, haddii madaxtinimada uu Cira ku guulaystay uu bartaa fadhiistay, waxaa hadhay waxa waa eeg saddex doorashaa hadhay. Hadda eeg, dadku yaanay iskaga khaldamin. Saddex doorashaa hadhay. Waa xusbinimadii horta, madaxtinimadu waan hello, halkaasay taagantay. Waan doorashadii madaxtinimadu wayn ku guulaysanay oo halkaasay inoo dhigmatay. Waxa inoo hadhay waa doorashadii xusbinimada hadhay, waa kow. Waxa inoo hadhay doorashadii baarlamaanka iyo golihii deegaanka. Hadda eeg, maxaa xusbinimadu waa yahay, baarlamaanku maxaa is sharaxayaan, xaggee iska sharaxayaan iyo iskugu sharaxayaan?
Ii joog haddaba, caddeeya, ii joog, aan Gobsoor la hadal leh. Gobsoor, hadal.
Salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aadna waa idinka mahad celinayaa. Horta niyahow, hal baan idinku tirsan lahaa.
Haye.
Marka had iyo jeer mawduuc laga hadlayo, dadku laba u qaybsamaan si dood loo samayn karo ama shayga looga gun gaari karo.
Sax.
Assalaamu calaykum. Inankaa afkaan yara qabto.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aba ii yarkaadii waa
Habar yar waa ayaan Sitaway, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Ayaan. Faadimo maamo.
Ayaan halgan bad ii garanaysaa malaha.
Ayaan, wallaahi horta.
Waxaan doonayaa horta
Hargeysaan idina anoon Faadimo arag ka kac miyaan ahayn?
Aad baad u mahadsantahay eedada qaali ayaa satawe ii yarkaadii Gobsoor.
Ayaan horta salaamay horta, bal isugu ayaan waxaan kule habar waan ku salaamayaa. Hal alaala halka joogtid waxaan ku leeyahay wallaahi anigoo 2000 iyo ilaa 18-kii maxay ahayd, 19-kii.
Habar waan kaa qaaday.
Mayna imika waqti bay nagu socda, inankana waqti buu isna yahay ayaan inaan
Maamo Faadimo waan siinayaa inankee halkan iskugu nimaadnaa, inaan ku yimaadaan doonayaa, maamo.
Inan baynu ka hadlinay, inan baynu ka hadlinay.
Ma inan kuu siiyey Gobsoor waan siinayaa, haa.
Waaya.
Adigaan kuu baahnaa, halkeen kuugu imaadaa maamo, halkeen kaa helaa inaan video kula duubaan rabaaye?
Aniga maasha Allah, maasha Allah, madax saraysa Bal falow isoo dhow, so falow soo horta kuuma ahayn anigu.
Kuma maqlo.
Maanad.